Walaale, howlgalku wuxuu ahaa saaka ciidamada Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa howlgalka aanu qaadnay. Waxaanu ku qaadnay deegaamada Mido iyo deegaamo kale. Meelaha wax yar oo naf lahayn baanu isku aragnay, adigu dagaal aan badnayn baana dhex maray. Marka howlgalladana waan sii wadayna hadduu allahu yidhaahdo. Marka howlgalku saasuu ahaa xaaladiisu. Nimanku siyaalo yar yar oo iska uun koox kooxa bay meelaha u joogaan oo ugu dhumaalaysanayaan. Howlgalladaas oonu ku sifeynayna deegaamadan macnihii degmada Afmadow ku hareereysan buu ahaa howlgalkaanu saaka samaynay. Saaka keliyana ma ahe, macnihi waanu sii wadaynaa howlgalka intaanu macnihi kaga sifeynayna wixii degmada korkeeda macnihii ku jiray ku dhumanaya.
Wax khasaaraha oo dagaalkaa ka dhashay oo dhinacyadiina soo kala gaaray?
Annaga wax khasaaro oo na soo gaadhay ma jiraan. Iyaga laba nin baanu ka dilay saaka, oonu kaga dilay tuulada Mido, wayna carareen. Haddana waxaan kaala hadlahayaa oon ku suganahay macnihii tuulada Mido.
Tuulada Mido mise u jirtaa magaalada Afmadow?
25 kilomitr bay xagga Kismaayo kaga beegan tahay.
Marka muddo badan baad Afmadow joogteen, tuulooyinka idinku xeeran idinku dhadhowna Al-Shabaab baa weli ku sugnayd oo ka talinaysay. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ciidamada Jubbooyinka in magaalooyinka ay ka baxaan oo tuulooyinka ay tagaan?
Wallahi walaale, dee dhul badan bay macnihii Al-Shabaabku ay haystaan oo macnihii aada og tahay. Wuuna bilaaban doonaa howlgalka deegaamada macnihii lagu qabanayo maqan, ama tuuliyo ha noqdaan ama degmooyin ha noqdaan. Marka waa lagu tala jiraa howlgalka insha Allahu xiliyahan soo socda.
Howlgalka aad qaadeen ciidamada dalka Kenya ee Jubbooyinka ku sugan ma idinkula jireen?
Howlgalka saaka aanu qaadnay ciidamada Jubbaland keliya bay ahaayeen, ma aynan nala soconin macnihii ciidamada macnihii AMISOM. Ciidamada Jubbaland keliya howlgalkaa saaka fuliyey.
Waa gartay. Marka haddaan ugu dambeyntii ku weydiiyo, waa sidee xaaladda guud ee deegaanada Afmadow iyo dhulka ku xeeran iyo xaaladda bini aadnimada iyo dadka ku nool, iyo haddaad bal sawir ka bixiso?
Xaaladda guud ee degmada Afmadow waa nabad weeye, wax ammaan la-aan kama jirto, waa nabad weeye, annagaa joogna. Marka dee deegaamada kore ay degan yihiin ee macnihi meelaha nimankaa jabhaduhu ay ku dhuumanayaan mooyaane, magaalada iyo xaaladeeda waa xagga ammaanka waa nabadgelyo weeye.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.